Waxaa sare u kacay cabsida laga qabo in khalkhal weyn uu ku yimaado silsiladaha sahayda caalamka kadib markii markab koontiinara siday uu ku dhacay, sida la sheegay, buundada magaalada Baltimore ee dalka Mareykanka. Markabkan oo lagu magacaabo Dali ayaa shalay subaxnimadii haleelay tiirka taageerada u ah, sida la sheegay, buundadaasi Scott loo yaqaano Francis Scott Key Bridge, taasoo keentay inuu burburo. Buundada ayaa dul marta albaabka laga galo dekedda Baltimore, oo ah dekedda ugu mashquulka badan Mareykanka ee laga dhoofiyo baabuurta iyo guud ahaan ta sagaalaad ee ugu samxadda badan caalamka. Lix qof ayaa la la'yahay, kuwaasoo loo malaynayo inay dhinteen buundadaasi marka ay duntay kadib. Saraakiisha ayaa sheegay in isu socodka badda ee dekedda sanadkii hore gaadhay in ka badan 47 milyan oo tan oo shixnad shisheeye ah la hakin doono ilaa amar dambe inta la hagaajinayo. Mark oo ah agaasimaha guud ee macadka dhoofinta iyo sidoo kale ganacsiga caalamiga ayaa sheegay in joojinta shaqada dekedda Baltimore ay saameyn weyn ku yeelan doonto silsiladda sahayda caalamka. Waxa uu intaasi ku daray in Baltimore ay muhiim u tahay dhoofinta gaaska dabiiciga ah, taasoo wax ku dhow nus milyan tan oo gaastaas ah ay bishii ka tagto Baltimore. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wariyaasha iyo warbaahinta u sheegay in dowladda Mareykanka ay dhaqaaqi doonto in sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso buundada si ay dib ugu furanto dekeddu, arrintaas oo xusay inay muddo qaadan doonto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.